الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41 ee Suurat Lxaj. Aayaddaani waxay ku xiran tahay darsigeennii dambe oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkii ugu dambeeyey Ilaahay uuna kusoo sheegay. Ugu horeyn, udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Dadkii gaaladu ay la dagaalamayeen oo muminiinta ahaa, Ilaahay inuu u ogolaaday inay gaaladii iska dhiciyaan oo jihaadka ay galaan, maadaama la dulmiyey, haddana Ilaahay inuu u hiiliyo waa awooda. Dadkaas ayaa lasoo sifeeyey kuwa mudan ee macnaha waxaan leeyahay tilmaamahoodii ayaa lasoo sheegay mar kale. Allah waatuu soo yiri: aladiina ukhrijuu min diyaarihim bikayri xaqin ilaa an yaquuluu rabbuna Allah. Ugu dambaynna waa tii Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: walayansuranna Allahu man yansuruh. Ilaahay waa u hiilinaya oo u hiilinaya ciddii Ilaahay u hiilisa, macnaha Ilaahay diintiisa ciddii u hiilisa, xaqa iyo towxiidka ciddii u hiilisa, Ilaahay waa u hiilinayaa subxaanahu wa tacaala. Imtixaan uunbaa la isbarinayaa. Ilaahay haddii uu dooni lahaa, hal mar buu gaalada eber ka dhigi lahaa, baaba ka dhigi lahaa, laakiin dadka uunbaa laysku imtixaamaya. Allah wuxuu yidhi markaas ugu dambeyn: ina Allaha laqawiyun casiiz. Aayaddan marka Ilaahay wuxuu ku sifaynayaa dadka mudan Ilaahay inuu u hiiliyo. Kuweeye? Aladiina kuwii weye, in makannaahum, haddaanu makanino, fil ardi, arlada dhexdeeda haddaanu makanino, arlada haddaanu madax uga dhigno oo dhulkii loo saldhigo oo dhulkii ay hantaan oo ay dowlad ka noqdaan, aqaamu salaa, salaada kuwa oogaya weye oo salaadii ilaalinaya, wa aatawu zakaa, zakada kuwa bixinaya weye, wa amaruu, kuwa faraya weeye, bilmacruufi, wixii wanaagga ahaa ayay dadka faraya, wa nahow, kuwa reebaya weeye, canilmunkari, wax kastoo sharciga lagu nacay kuwa reebayo la dagaalamaya weye. Walilaahi, Allah ayayna u sugnaatay, caaqibatu lumuuri, arrimaha oo dhan ciridameedkeedu Ilaahay bay u sugnaadeen. Ugu dambaynta wax walba Ilaahay siduu doono ayay noqonaya. Ilaahay hortiisa un baana la isugu tegay. Aayaddan waynu aragnaa, Ilaahay wuxuu sifeeyey cidda mudan Ilaahay inuu u hiiliyo: walaa yansurana Allahu man yansuruh. Mantaasu kuweeyihi? Waa kuwa markii arlada Ilaahay madax uga dhigo oo dhulkii ay hantaan, Ilaahay bay si fiican u caabudayaan, salaadii bay tukanayaan, sakadii bay bixinayaan, wanaaggii bay dadka farayaan, xumaantii bay ka reebayaan. Waka tilmaantaa maanta ma lahaya madaxda muslimiinta ah? Maanta tilmaantaa ma laga haya inay cibaadaadka ilaaliyaan, salaada inay tukadaan, dadka inay ugu yeeraan, sakada inay bixiyaan, wanaagga inay faraan, xumaantana ay reebaan? Lagama hayo, ilaa man raximahullah. Siday u badan yihiin 90% iyo ka badan, goortii dhulka Ilaahay makaniyo oo ay madax noqdaan, markaasay ku jeensadaan: maxaad boobtaa? Maxaad cuntaa? Khalqigii Ilaahay dulminaya, gaalo isu dhiibaya, hay-ad iyo xaggee wax ka hesha, gaalo magac kaga raadinaya, ummadda cadowgeedii bayba gacanta u gelinaya. Sida maanta aynu ognahay, dadkii Yahuud iyo intii muslimiinta cadowga u ahayd ayay uga amar qaadanaya. Allah mustacaan. Markaasaa laleeyahay Ilaahay ma u hiiliyo diintii Ilaahay iyo muslimiintii bay garabkoodii ka baxeen, dadkoodii xataa bay cadow u noqdeen. Kulli waad arkaysaa shacabkoodii bay cadow u yihiin. Markay cadow kusoo hogaamiyeen, danta ummadooda ka shaqaynaya. Waana haddii lasii kala liitaayo, haddaan Soomaali nahay xaalkeena Allaha sale waynu ognahay. Dadka madaxda ah xaggee bay ka joogaan tilmaamahaas Ilaahay bixiyey subxaanahu wa tacaala? Shacabka uma jeedaane, indhahoodu meel kaley jiraan, wadamo kale iyo gaalo kale ayaaba indhahoodu jiraan badanaaba. Halkaas ummaddii uga amar qaadanaya. Markaasaa wax istaaga iyo wax isu yimaada iyo dowladnimo istaagta iyo midnimo intaba la waayo. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walilaahi caaqibatu lumuur. Arrimaha oo dhan xilidameedkooda.
Ilaahay baa iskale. Ha la ogaado, adduun meel kastoo la maro iyo wax kastoo la sameeyo, dulmi kastoo la galo, cid kastoo wanaag gasha, Ilaahay hortiisa unbaa la isugu tegayaa subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wain yukadibuuka, rasuulka Ilaahay hadday ku beeniyaan kuwa gaalada ah, faqad xaqiiqe eh kadabat waxaa beenisay qablahum iyaga hortood. Aayaadkana waa tasliya, samirsiin nabiga loo jeedinayo calayhi salaatu wasalaam. Dhibaatada gaalada reer Maka ay ku hayaan ayaa waxaa loo sheegaya, wax adiga kuu bilowday ma aha. Weligeed rususha Ilaahay uu soo diri jiray waa la dhibi jiray, ugu dambayntana Ilaahay waa u hiilin jiray, waa guulaysan jireen. Sabur baa la leeyahay. Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan rasuulka Ilaahayow, faqad xaqiiqee kadabat waxaa beenisay qablahum kuwaan hortood qowmu Nuuxi, nabiyullaahi Nuux qoomkiisii baa beeniyey. Wacaadu, reer Caad baa beeniyey, waa nimankii nabiyullaahi Huud loo soo diray. Wathamuudi, reer Thamuud baa beeniyey, waa nabiyullaahi Saalix qoomkiisii. Wa qowmu Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim qoomkiisii baa beeniyey. Wa qowmu Luutin, nabiyullaahi Luut qoomkiisii baa beeniyey. Wa asxaabu Madyana, waa nimankii reer Shucayb, Madyan kuwii asxaabteeda ahaa oo Madyan deganaa ayaa beeniyey nabigii loo soo diray. Wa kudiba, waa la beeniyey Muusa, nabiyullaahi Muusena waa la beeniyey calayhi salaatu wasalaam, oo nimanka reer Qibdi oo Fircawn oo madaxda u ahaa ayaa beeniyey. Isaga lama odhan baa layidhi, qoomkiisii baa beeniyey, maxaa yeele reer Bani Israa'iil kulligood way raaceen nabiga, wayna wada rumeeyeen. Allah wuxuu yidhi: faamlaytu, waa u kaadiyey, waa u kortay, lilkaafiriina, kuwii gaalada ahaa ayaamaan loo kortay. Ilaahay kuma degdegin. Uma dabadeedna akhartuhum, dabadeedna hal mar baan qabtay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Muddaa loo kaadiyey, qaar baa 30 sano, 40 sano ka badan intaa la daynayay, iyagoo rasuulka Ilaahay caasinaya oo xaqii ka hor imaanaya. Dabadeedna uma akhartuhum, dabadeedna hal mar baan qabtay oo Ilaahay uu halaajiyey. Fa kayfa, sidee buu kaana ahaaday nakiirii, inkiritaankaygii baadilkoodii aan ku inkiray sidee buu ahaaday? Ay waqaca mawqica, meeshii ku habboonayd buu dhacay, macnaha sidii ugu habboonaa ayaa Ilaahay u halaajiyey. Nakiirkaani waa ciqaabkii halaagii Ilaahay uu ku halaajiyey. Allah wuxuu yidhi: faka'ayin badana min qaryatin, magaalo badana, ehelkeeda baa loo jeedaa, min ahli qaryatin badana ahlaknaahaa aanu halaajinay, qaryadaa dadkii deganaa aanu halaajinay. Walxaale hiya iyadoo daalimatun, iyadoo qaryadaasi mid dulmi fashay ah, oo macnaha ehelkii deganaa ayaa dulmi falay oo kufri bay ku dulmi faleen. Rasuulkii loo soo diray ayay beeniyeen, Ilaahay keliya inay caabudana ayay diideen, shirki bay sameeyeen. Oo fahiya qaryadaasi khaawiyatun, mid duntay weeye, calaa curuushihaa, saanqaafyaalkeedii korkeedii ayay ku duntay. Dadkeedii marka la halaajiyey oo guryihii ay cidlo noqdeen oo bolol ay noqdeen. Saanqaafyaalka guriga hadduu dayacmo waynu ognahay, marka hore saanqaafka sare ee dadka sare ayaa soo dhaca oo meeshii dhexe ku dhaca, dabadeedna dhinacyadii ayaa ku soo dhaca. Sidaa weeye marka. Fa hiya qaryadii guryaheedii khaawiyatun, kuwa dhacayo dumaya weeye, calaa curuushihaa, saanqaafyaalkeedii sare markay ka hor dhaceen ayaa dhinacyadiina ay ku dumeen. Wa bi'rin, waxaa kula socota wa ka'ayin badana min bi'rin, ceel badana mucatalatin oo la dayacay, ceel waagi hore mahwi ah oo magaalo dhan ay ka cabi jidhay oo xoolo badan dad badan ay usoo aroori jireen, oo waagi dambe inta la dayacay wax ka caba la waaye badana. Maxaa yeele dadkii ka cabi jiray waa la halaajiyo, baabah baa laga dhigay kadib markay Ilaahay caasiyeen subxaanahu wa tacaala. Wa bi'rin, wa ka'ayin badana min bi'rin, ceel mucatalatin oo la dayacay oo macnaha la shaqo tiray oo wax ka cabaya iyo wax ka dhaansanay midna aan la arag. Wa qasrin, wa ka'ayin min qasrin, guri badana mashiidin, wa ka'ayin badana min qasrin, guri mashiidin oo la adkeeyey oo isagana mucadal ah oo la dayacay fara badanayo, wax degan aan la arag. Waa guryihii dadkoodii haddii la halaajiyey. Wa ka'ayin badana min qasrin, guri badana mashiidin oo la adkeeyey oo isagana mucadalkiibaa kula socotee la dayacaye wax jooga aan la arag. Mashiid waa la nuuraday waa la yidhi, oo aada iyo aad loo cadeeyey oo shiid nuuradaa la yidhaah. Mashiid mutawal waa la yidhi, aada iyo aad loo dheereeyey. Mashiid waxaa la yidhi mid aada iyo aad loo adkeeyeyoo aada loo xoojiyey marka la dhisay.
Guryaha dhaadheer oo quruxda badan intaba waa lagu sameeya. Mar waa la dheeraynaya, mar xoog baa loo dhisaya, waa la adkaynaya, marna nuurad iyo wax lagu qurxiyo ayaa la marinaya. Guryahaas waxaa loo dayacay marka ummadihii deganaa ayaa laga halaajiyay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afalam yasiiru, ma waanay socon arlada, fil ardi, arlada Ilaahay ma waanay ku socon kuwa gaalada ah, reer Maka iyo kuwa la midka ah, oo fatakuuna markaas ay u ahaato lahum iyaga quluubun quluub yacqiluuna ay wax ku kasaan, ay wax ku fahmaan bihaa quluubtaas, aw amase aadaanun dhego ay u ahaadaan yasmacuuna ay ku maqlaan bihaa dhegahaas warkii dhabta ahaa iyo taariikhdii iyo xaqii ay ku maqlaan. Oo Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, macnaha afalam yasiiru fi lardi, Soomaalidu iyaga yidhahda qofaan dhul marin dhaaya ma leh. Hadday nimankaas socon lahaayeen waxay arki lahaayeen ummadihii sidooda gaalada ahaa dhulkii lagu halaajiyey iyo wixii maxaan ku dhahday la baday ayay arki lahaayeen. Afalam yasiiru, ma waanay ku socon, macnaha may ku socdaan wey, fil ardi, arlada dhexdeeda, oo fatakuuna markaas ay u ahaato lahum iyaga quluubun quluub yacqiluun ay wax ku fahmaan bihaa quluubtaas. Halkaa waxaa kaaga soo baxay binasi hadi alaaya ee caqliga wax lagu fahmaa qalbiga inuu ku jiro. Maskaxda hadduu doonaha ku jiro, laakiin maskaxdu waxa ay sheegayso waxay ka soo baxaan oo wax lagu fahmaa xaqiiqa ahaan qalbiga wey. Ow amase aadaanun dhego ay u ahaadaan yasmacuuna ay wax ku maqlaan bihaa dhegahaasu xaqi ay ku maqlaan. Allah wuxuu yidhi: fa innahaa ay alxaqiiqa ama alqisa, arrinta dhabta ah oo jidhaa waxa weeye laa tacmaa inaanay indhabeelin al absaaru, indhahan caadiga ah kuwa indhabeela oo dhabta ah inaanay ahayn, walaakin hase yeeshee tacmaa waxaa indhabeesha alquluubu, quluubta ayaa indhabeesha, allatii taasoo fi suduuri laabaha ku sugan. Halkaana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegaya indhabeelka dhabta ah inaanay ahayn qofka indhahan aragooda uu ka tago, laakiin indhabeelka dhabta ah waxa weeye qofka qalbiga ka indhabeela. Waa maxaan ku dhahay, kana basar baa la yihahda, kana basiiraa la yidhahda. Tan muhiimka ahi waa qalbiga. Markii qofku Ilaahay uu garan waayo, xaqii Ilaahay uu lahaa, xaqulcibaada uu garan waayo, Ilaahay uu caabudi waayo, weligiisu indhihiisu arag kuwaan aragoodu ha fiicnaado, meel fog waxa ka arko, qof indhala weye. Maxaa yeele waxa wax laga arkaa qalbiga weye. Fa innahaa arrinta xaqiiqada ah, bimacnaa alqisa oo dhabtahay waxa weeye laa tacmal absaaru, aragyaalka caadiga ah inaanay indhabeelin. Indhabeelka dhabta ahi ma aha kuwa, walaakin hase yeeshee tacmaa waxa indhabeesha alquluubu, quluubtii allatii fi suduur laabaha ku sugan. Halkaana Ilaahay wuxuu ku caddeeyey qalbiga lagu hanuuno oo waxa lagu fahmaa midka halkan ku jira inuu yahay, waa wadnaha halkaa laabta midka ku jira inuu yahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsiiya dalbayaan rasuulka Ilaahayow, bilcadaabi, cadaabkay kaa degdegsiiya dalbayaan. Markii la yidhaahdo waa laydin cadaabaya, hanaloo soo dejiye odhanaya, cadaabkii deg ha loo keeno. Walan yukhlifa allaahu, haddana Ilaahay haddee ma daba martayo oo kama baxo wacdahu, ballantiisana Ilaahay kama baxo subxaanahu wa tacaala. Ballantuu qaaday ciddii cadaab mutaystay iyo gaalada inuu cadaabayo adduun iyo aakhiraba, ballantii Ilaahay meesheedii wey, laakiin iyaga unbaa degdegaya. Wa ina yowman, maalin, cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa ahaatay, ka alfi sanatin, sanooyin oo 1000 ah ayay u dhigantay, oo mimaa kii ah tacuduuna adduunyada aad tirsanaysa. Ilaahay ma degdegsana. Halkaana Ilaahay wuxuuna ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay agtiisa ee 1000 sano oo dadku ay tirsanayaan, Ilaahay agtiisa hal maalin inay ka dhigan tahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha sida Ilaahay aanu u dedegsanayn oo wax kastoo adduunkan lagu sameeyo Ilaahay waa ilaashanaya subxaanahu wa tacaala, markuu doono ayuu xukunkiisa ku fulinaya, laakiin Ilaahay ma dedegsana. Wa ina yowman cinda rabbika alfi sana maa tacuduun. Dhowr tafsiir bay culimmadu geliyeen. Waxaa ka mid ah gaalada marka naarta lagu cadaabayo hal maalin oo cadaabka naarta ah xanuunkiisa iyo dhibaatadiisa marka loo eego inuu ka dhigan yahay 1000 sano qof adduunkan ku nool oo kale. Macnaha cadaabkaas xooggiisa weeye, maalintii baa la dheeraanaysa, 1000 sano oo kale ayay la mid noqonaysa in cadaabka ay ku jiraan. Waynu aragnayo qofku hadduu habeen xanuunsado, xoogaa meel laga qabto, habeenkii waa ku dheeraanaya, war habeen ku dheeraa buu leeyahy, habeenkii dhammaan waa qof naar galay maxaad ka filaysa? Ilaah baan ka magan galay subxaanahu wa tacaala.
Wa ina yowman, hal maalin oo cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa ah, ka alfi sanatin, sanooyin oo 1000 ah ayay u dhigantaa, oo mimaa waqtigii ah tacuduuna, idinku aad tirsanaysa. Wa ka-ayin badanaa min qaryatin, magaalo, amlaytu, aan u kortay, lahaa magaaladaas, walxaali hiya iyadoo daalimatun, iyadoo daalimad ah oo kufri ku dulmi fashay iyo rasuulkii loo soo diray oo ay beenisay, ayaa haddana in badan Ilaahay isaga koranaya. Wa ka-ayin badana min qaryatin, magaalo dadkii deganaabaa loo jeedaay, amlaytu, aan u kortay, lahaa magaaladaas, walxaali hiya iyo daalimatun, iyo daalimadoo mudan Ilaahay inuu cadaabo. Uma dabadeedna akhadtuha, Ilaahay wuxuu yidhi waa qabtay, Ilaahay waa cadaabay. Wa ilaya, aniga xaggayga uunba, almasiiru, aayuhu uu ahaaday. Meesha lagu damaynayo oo dadka aayahooda ah Ilaahay xaggiisa wey. Tanna waa digniin loo jeedinayo nimankii gaalada ah oo reer Maka. Waxaa la leeyahay waxbaa ha moodina Ilaahay inuu ihmaansan yahay, Ilaahay waa idin og yahay, markuu doonana Ilaahay idin qabanayo. Maxaa idinka ka hor waxaa jiray ummado badan oo dhaalimiin aho markii hore Ilaahay u kortay, dabadeedna hal mar Ilaahay qabtay subxaanahu wa tacaala. Qul, waxaa tira rasuulka Ilaahayo, yaa ayuhannaasu, wardadow, innamaa ana anigu, lakum, idinka waxaan idiin ahay, nadiirun, mid digaya baan idiin ahay, dige ayaan idiin ahay, mubiin, oo digniintiisu ay caddahay, Ilaahay cadaabkiisana idinka digayaay. War digniinta qaato, ku camal fala. Faaladiina, kuwa, aamanuu, rumeeyey, oo wacamiluu, ku camal falay, alsaalixaat, alacmaal alsaalixaat, acmaasha suusuban Ilaahay ku caabuday, lahum, waxay leeyihiin, maqfiratun, dembi dhaaf bay leeyihiin, wa risqun, iyo risiq, kariimin, oo wanaagsan, waa risiqa jannada ah. Waaladiina, kuwii iyagu, sacaw, socday, fii aayaatinaa, fii ibdaali aayaatinaa, aayaadka iyaga inay buriyaan, xaqa inay la dagaalamaan, towxiidka inay la dagaalamaan, Qur-aanka iyo xaqa inay beeniyaan, kuwa ka shaqeeyey, mucaajiziina xaalayyihiin, weliba kuwo ismoodaya inay Ilaahay ciqaabkiisa ka fikanayaan, inay Ilaahay cajsi gelinayaan iyagoo ismoodaya. Ama mucajiziinana waa la akriyo. Dadka muuminiinta ah ayay cajsi ku ridayaan, waxay leeyihiin war diintaani meel gaari mayso, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu wuxuu la yimid meel gaari mayaane, iska daaya. Mucaajiziin haddii la yidhaahdana iyagaa waxay moodayaan inay Ilaahay ciqaabkiisa ka fikanayaan, Ilaahay cajsi gelinayaan. Ulaa'ika, kuwaas, asxaabu ljaxiim, naarta jaxiima ehelkeeda iyo asxaabteeda weeye. Halkan waxaynu ka gelaynaa aayaad dhowr ah oo Ilaahay uu kaga warramayo subxaanahu wa tacaala arrin dhacday waqtigii nebigu Maka uu joogay sala allahu calayhi wasalam, oo maalin maalmaha ka mid ah isagoo nimankii gaalada ahaa wacdinaya ayaa nebigu wuxuu ku dul akhriyey suuratu Wannajm ayuu ku dul akhriyey. Markii nebigu uu marayay calayhi salaatu wasalaam, afara'aytum Allaata waalcuzaa wamanaata athaalithata alukhraa, halkaa markuu marayay ayaa nimankii gaalada ah dhagahooda shaydaan wuxuu ku tuuray tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahunna la turja. Qaraaniiq waxay u yaqaaneen asnaamta ay Ilaahay ka sokow caabudayaan, waa jamcu qurnuuq, qirnaaqna waa la yidhi ayaa lagu jamciyey. Shimbirahan jaama joogta aynu nidhaahno oo meelaha biyaha leh kaag dhow oo lugaha dhaadheer oo maxaanku dhaha cadcad, shimbirahaas ayay qaraaniiq yidhaahdeen. Marka asnaamtooda ayay waxay ku mathaali jireen shimbirahaas oo kale oo shimbir macnaha qiimo badan oo qurux badan oo wanaagsan saas ayay u haystay. Marka shaydaan baa dhagahooda wuxuu ku tuuray halkaa markii nebigu marayay calayhi salaatu wasalaam, sida nebigu inuu akhriyey asnaamtaasi kuwa sarreeya weeye, shafaacadoodana rajaa laga qabaayo, waa la rajeynaya. Markaasay nimankii gaalada ahaa farax la dhaceen oo aada warkii ugu farxeen, oo waxay moodeen hadal nebigu yidhi inuu yahay sala allahu calayhi wasalam. Dabeedna markii suuradda nebigu uu dhameeyey, fasjuduu lilaahi wacbuduu, gaalo iyo islaam kulli waa la wada sujuuday. Culimmada qaar badan baa waxay soo raraan ama badankoodaba meeshaan warkan nebiga afkiisa inuu ka soo baxay sala allahu calayhi wasalam, oo shaydaanku carabkiisa uu ku tuuray markii halkaa uu marayay, afara'aytum Allaata waalcuzaa wamanaata athaalithata alukhraa, in nebiga carabkiisa shaydaan ku tuurayo nebigu sidaa yiri. Laakiin warkaasi war baatila wey, wax ka jiraa ma jiraan.
Dhammaan culimmada mufasiriinta ah oo muxaqiqiinta ah iyo ahlu xadiidka oo dhan warkaasi war sugan haba yaraatee ma aha bay, mana dhici kardho. Maxaa yeelay Qur-aanku waa waxyigii Ilaahay. Intaasoo aayadood baa Ilaahay inuu ku caddeeyey Ilaahay inuu ilaalinayo subxaanahu wa tacaala. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun lowlaa an habatnaaka laqad kita tarkanu ilayhim shay-an qaliilan. Ilaahay baa ilaashanaya subxaanahu wa tacaala. Kuma dhaco nebiga, shaydaanna kuma dhaco carabkiisa waxaan Ilaahay raalli ka ahayn inuu ku tiro. Walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadna minhu bilyamiin uma laqatacnaa minhu lwatiin. Marka wax dhici kara ma aha baa lihi, maxaa yeelay nebigu waa macsuum sala Allahu calayhi wasalam, Qur-aankana Ilaahay baa ilaashanaya. Marka nebiga carabkiisa kama soo bixin warkaasi, shaydaan baa dhegaha gaalada ku tuuray. Wayna dhacdaa marar badanoo qofku waxa qalbiga uu ka jecel yahay mararka qaarkood wuxuu moodaa inuu maqlay oo dhegtiisa ay wax ku dhaceen, shaydaan baa dhegtiisa wax ku riday. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaa, ma aanaan dirin, min qablika, adiga horta rasuulka Ilaahay, min rasuulin, rasuul ma aanaan dirin, cid rasuul ah, walaa nebiyin, nebina ma aanaan dirin. Nebi iyo haddee rasuul ma farqu baynahumaa, marar badanna waynu soo marnay. Ee rasuul ma waxaa la yidhaahdaa qof Ilaahay uu soo diray oo Ilaahay uu waxyooday, sharcina loo soo dadka inuu gaarsiiyo. Nebina waa qof maxaanku Ilaahay u waxyooday laakiin aan la farin dadka inuu wax gaarsiiyo. Mar waa tilii rasuul waa rasuulka kitaab loo soo dhiibay sida Towraad iyo Injiil iyo nebina kitaab isaga ka horreeyey ounbuu fulinayaa dadka gaarsiinaya. Allah wuxuu yidhi, tafaasiir kalena waa la geliyey: wamaa arsalnaa, ma aanaan dirin, min qablika, adiga horta, min rasuulin, cid rasuul ah, walaa intaan waa tii silada ahayd, ay rasuulan baa loo jeedaa, walaa nebiyin, nebina ma aanaan soo dirin, ilaa wase rasuul kasta ama nebi kastoo Ilaahay uu soo diray, idaa tamannaa ay idaa talaa, markuu akhrinayo waxyigii Ilaahay xaggiisa looga soo dejiyey, alqaa, wuxuu ridaa, ashaydaanu, shaydaankii mararka qaarkood, fii umniyatihi, akhriskiisii Qur-aankuu akhrinayey iyo waxyiguu akhrinayey ayaa shaydaankii wax ku dhex tuurta oo wax ku dhex darsada oo dadka u maqashiiya wax baatil ah. Ilaabase rasuul kasta, nebi kastoo Ilaahay uu soo diray, idaa tamannaa bimacnaa talaa, macnahaas ayaa raajixa, culimmaduna ay u badan yihiin. Bimacnaa axabba waa la yidhi, waxyaalo kale culimada qaarkood waa sheeg sheegaan, laakiin tamanaa bimacnaa talaa wey, sida raajixana sidaa weeye. Tamanaa kitaab Allaahi awala leylatin waa tii maxaan ku idhaahdaay loogu shicray Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu tacaala canh markii la dilayey, habeenkii gelinkiisa hore Qur-aankii kitaabka Ilaahay buu akhriyey. Ilaa wase nebi kastoo Ilaahay uu soo diray, rasuul kastoo Ilaahay uu soo diray, idaa tamanaa, markuu akhrinayo Qur-aankii iyo waxyiga Ilaahay usoo dejiyey, alqaa, wuxuu ridaa mararka qaar, mar walba maaha eh, ashaydaanu, shaydaankii, fii umniyatihi, tilaawadiisii akhriskiisii waxbuu ku dhex tuuraa. Tanna saasay ahayd. Dabadeedna fayansakhu Allaahu, Ilaahay wuxuu tirtiraa oo waxyigii Ilaahay uu ka tirtiraa, maakii yulqii uu tuuray ashaydaanu, maakii yulqii uu ridayey ashaydaanu, shaydaankii, wixii gaalada dhegahooda uu ku tuuray waxyigii Ilaahay waa ka tirtiraa, Ilaahay waa ka reebaa subxaanahu wa tacaala. Uma dabadeedna yuxkimu Allaahu, Ilaahay waa sugaa, aayaatihi, aayaadkiisii Ilaahay waa sifeeyaa, oo wax kastoo baatil ah oo shaydaan uu watay ayaa Ilaahay ka sifeeyaa subxaanahu wa tacaala. Markii arrintaas ay dhacday, markiiba malaku Jibriil ayaa nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam warkii gaaladu ay maqleenna inuusan Qur-aan ka mid ahayn ayaa la caddeeyey. Uma dabadeedna yuxkimu Allaahu, Allah wuxuu sugaa, aayaati, aayaadkiisii ayaa Ilaahay qodax tiraa oo sidii Ilaahay u soo dejiyey ayaa Ilaahay ka dhigaa wey. Wallaahu, Allahna, caliimun, Allah cilmi badan weeye oo og wax kastoo dhaca waxyiga Ilaahay uu soo dejiyey marka nebigu akhrinayo sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay waa ogyahay. Xakiimun, Allah xikmad badan weeyaho wax kastoo uu qadaro xikmad ay ku fadhiyaan oo farsan. Markaasa Ilaahay labadan aayadood wuxuu inoogu sheegayay Arrintaani inay imtixaan ahayd, shaydaanku inuu gaalada wax maqashiiyo imtixaan bay ahay, muslimiintana imtixaan bay u ahay, gaaladana imtixaan bay u ahay. Labada imtixaan baa Ilaahay sheegayaa. Marka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, liyajcala, waxaa shaydaanku qiradii nebiga wax ugu tuuray, liyajcala inuu yeelo Allah maakii yulqii uu ridayay ashaydaanu shaydaankii fitnatan imtixaan inuu uga dhigo liladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda maradun cudur uu ku jiray, iyo walqaasiyati kuway engegtay quluubuhum quluubtoodu horay ay u qallashay. Liladiina fii quluubihim maradun waa dad iimaankoodu daciif ahaa ama munaafiqiin ahaa oo caqiidadoodu ay liidatay oo shaki uu ku jiray. Intaa hadday maqleen waa ku tegayaan, bada fitna u noqonaysaayo diintiiba uga fogaanaya. Walqaasiyati quluubuhumna waa gaaladii dhabta ahay, waa mushrikiintii iyo gaaladii, ilin qalbigooda xaqa waa ka engegay, kuwaasna fitna u noqonayaayo diintiiba uga sii fogaanayaan, asnaamtoodii iyo qurunkoodii waxay moodayaan wax wax ku yaalla inay yihiino shafaacadooda loo aqbalayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waina aldaalimiina kuwa daalimiinta ah oo gaalada ah lafii shiqaaqin khilaaf dhexdiis bay ku sugan yihiin, baciidin ay baciidin can ilxaqi, xaqa aada iyo aada uga fog ayay ku dhex sugan yihiinoo mar walba xaqii waa kasii fogaanaya. Iyo waliyaclama sidoo kale inay ogaadaan aladiina kuwii uutul cilma cilmiga la siiyey annahu qur-aanka iyo waxyigu alxaqu xaqi inuu yahay min rabbika oo rabbigaa xaggiisa ka ahaaday, oo fa yuuminu ay rumeeyaan bihi qur-aankii mar kale iimaankii rumaysnaayeen uu u sii siyaado, oo fatukhbita ay u khuduucdo, ay u khushuucdo, ay u debacdo lahu qur-aankii quluubuhum quluubtooda ay u debacdo, ay kusii khushuucaan. Waa ka dadkii muuminiinta ahaa oo ahlucilmiga ahaa markay arkeen sida Ilaahay qur-aankiisii waxyigiisa uu ilaashanayo, oo wixii shaydaanku uu tuuray bannaanka looga dhigay, oo waxyigii saxdaha dadka loogu sheegay, iyaguna waxay ka faa'iidaysanayaan iimaankoodaa ziyaaday, qur-aanka xaqnimadiisii ayay sii yaqiininayaan. Waa ka quluubtoodii ayaa khushuucaysa, Ilaahay daacadiisa u khushuucaysa. Iyo waliyaclama inay ogaadaan aladiina kuwii uutul cilma cilmiga la siiyey annahu qur-aanku alxaqi xaqii inuu yahay oo min rabbik rabbigaa xaggiisa ka ahaa, oo fa yuuminu ay rumeeyaanoo iimaankooda macnaha uu sii ziyaado, awal bay rumaysnaayeen bihi qur-aanka ay rumaynayeen, oo fatukhbita ay u khushuucdo lahu lilaahi waa la oran karaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubuhum quluubtooda ay u khushuucdo, oo Ilaahay quluubtooda ay u khuduucdo oo Ilaahay ay u debacdo. Wain Allaha Allahna sidiisa lahaadi aladiina kuwii mid hanuunin weeye aamanuu rumeeyey ilaa siraatin jid ayaa Ilaahay ku hagayaa mustaqiimin oo toosan. Tanna waa bishaaro kale, qofka mar haddii iimaan laga helo intaa wixii ka dambeeya Ilaahay baa sii hanuuniyaho hanuunka ku ilaalinaya. Walaa yazaalu ka zuulimayaan. Halkaana Ilaahay wuxuuna ku sheegayaa nimankii gaalo ahaa oo gaalnimada ku tegey, iyaga wax kastoo la sheego, xaq kastoo loo sheego, qalbigooda iimaan inaanu gelayn, weligood xaqa ee shaki inay kaga sugan yihiinoo marna aanay aqbalayn. Marka kuwaa waxbayaan la isku daalin wey. Walaa yazaalu ka zuulimayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii miryatin shaki dhexdiis ka zuulimayaan minhu qur-aanka xaggiisa ay ka qabaan, xataa ta'tiyahum ilaa ay uga imaanayso assaacatu saacaddii qiyaamadu, ilaa ay ka duldhacayso baqtatan si degdeg ah oo kada ah oo aanay filayn, aw amase yatiyahum ilaa uga imaanayo cadaabu yowmin maalin cadaabkeed caqiimin oo madhalaysa, maalin aan khayr lahayn, aan baraka lahayn oo dhib badan cadaabkeed intuu iga imaanayo mooye ka hor shakigaasay ku jiraya. Xataa ta'tiyahum ilaa ay uga imaanayso ayay qur-aanka shaki kaga sugan yihiin xaggiisa assaacatu saacaddii qiyaamadu baktatan si kada ah. Geeridoodii baa meeshaa soo gelaysa. Martii qof hadda geeridii ay u timaado qiyaamadiisii waa dhacay, ama way dhimanayaan ama qiyaamadii baa ka duldhacaysaba. Aw amase yatiyahum ilaa uga yimaado cadaabu yowmin maalin cadaabkeed caqiimin. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen waa yowm Badar oo nimankii gaalada ahaa oo madax reer Maka halkaa ayaanta waa tii lagu xasuuqay. Caqiim waxaa la yidhahdaa sideeda waxa shar mooye aan khayr ka imaan. Maxaan ku idhahdaaye qofka madhalayska ah oo aan ilmaha lahayn caqiim waa la yidhahdaa mararka qaarka, laakiin meeshan waxaa loo jeedaa maalin haba yaraatay wax khayra aanu lahayn, Cadaab mooye wax kale aanay ka arkayn. Allah wuxuu yidhi: almulku, boqortinimadu, yowma-idin, maalintaas, lilaahi, Allah bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Maalintaas adduunka marka la joogo dad badan baa madaxtinimo sheegta, madaxweyneyaal iyo boqornimo sheegta. Maalinkaas Ilaahay mooye cid wax sheeganaysaa ma jirto. Ilaahay unbaa boqor ah, weligiis isagaa boqor ah. Almulku, boqortinimadu, yowmaidin, maalintaas, lilaahi, Allah bay u sugnaatay. Macnaa cid kale boqortinimo sheeganaysaa ma jirto. Allah weligiisa boqor buu ahay. Yaxkumu, Allah isagaa kala xukumaya, baynahum, dadkii dhexdoodii. Faaladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, oo wacamiluu, ku camalfalay, alsaalixaati, alacmaal alsaalixaat, fii jannaati naciimi, nicmadii jannooyinkeedii bay ku dhex sugan yihiin. Jannooyinkii la isugu nicmeynayey ayay ku dhex sugan yihiin, bay gelayeen. Waaladiina, kuwii, kafaruu, iyagu gaaloobay, oo wakadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadka iyagii beeniyey, fa ulaa'ika, kuwaas, lahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo muhiinun, ihaanaynayo, dullaynaya. Maadaama adduunyadii xaqii ay fuudaysteen, cibaado Ilaahay ay fuudaysteen, aakhiro waxaa lagu abaalmarinayaa cadaab lagu fuudaysanayo, dullaynayo, ihaanaynayo. Allah wuxuu yidhi: waaladiina, kuwii, haajaruu, soo hijrooday, oo Maka ka soo hijrooday oo Madiina u soo hijrooday, fii sabiili illaah, Ilaahay dartiisna u soo hijrooday iyo Ilaahay jidkiisa, uma dabadeedna qutiluu, la laayay, dabadeedna jihaadkii ku dhintay, ow amase maatuu, ama iskaba dhintayba oo tii Ilaahay ay isaga timid. Aayaddan waa bishaaro Ilaahay u jeedinayo dadkii Ilaahay dartii diintoodii ula soo cararay oo Maka ka soo hijrooday oo Madiina yimi. Ama culimmadu qaarkood waxay waaba caamo, dadkii baadiyaha xataa fog deganaa, meel kastoo gaalo ay deganayd, ciddii intay ka soo kacday Madiina timid way soo gelayaan bay yidhaah. Uma dabadeedna qutiluu, la laayay, ow maatuu, ama iskaba dhintayba, layarsuqannahum Allah, Ilaahay wuxuu ku arsuqaya oo ku arsuqaya risqan, risiq, xasanan, oo wanaagsan. Risiq wanaagsan ayaa Ilaahay u ballanqaaday. Ileen way shahiideen ama caadi bay isaga dhinteen, risiqaas waa risiqii jannada wey, ileen adduunyadii ka tage. Layarsuqannahum Allahu, Allah wuxuu ku arsuqayaa risqan, risiq, xasanan, oo wanaagsan, waa jannadii. Wain Allaha, Allahna sidiisaba, lahuwa Allah khayru raasiqiin, inta wax arsuqda oo risiq bixisa Allah ugu khayr badan weeye subxaanahu wa tacaala oo ugu deeqsisa. Layudkhilannahum, Allah wuxuu gelinayaa oo gelinaya, mudkhalan, gelin ama makaano gelid, yardowna, ay raalli ka yihiin. Waa jannadii ayaa Ilaahay gelinaya. Meel gelid, meel la galo tan ugu wanaagsan ayaa Ilaahay gelinaya, ama makaan la galo jannadii ah ayaa Ilaahay gelinaya subxaanahu wa tacaala. Mudkhalkaasu yardowna, ay raalli ka yihiin. Wain Allaha, Allahna sidiisaba, lacaliimun, Allah ogaal badan weeye oo cilmi badan, xaliimun, Allah dulqaad badan weeyaho. In badan dadkii iyo gaalada iyagoo Ilaahay caasinaya ayaa Ilaahay isaga dulqaadanaya adduunyadaano Ilaahay isaga kaadinaya subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq. Sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.